Tilmaantii haboon baa taalo laga dhexlayo TV-ga Nabaday.
Tabintiisu wacan tahay TV-ga Nabadda daawada.
Daawada, daawada TV-ga Nabadda daawada. Tilmaantii haboon baa taalo laga dhexlayo TV-ga Nabaday.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Ku soo dhowaada barnaamijkeenu Codka Aqlibiyadda Aamusan, barnaamijkan oo toddobaadkiiba maalin ka baxa shaashadda Nabad TV. Haddaba barnaamijka Codka Aqlibiyadda Aamusan ayaa waxaanu kaga hadalnaa, aan diiraddan ku saarnaa baahiyaha aasaasiga ee ka jira bulshada dhexdeeda. Barnaamijka Codka Aqlibiyadda Aamusan toddobaadkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa degmada Cayuun ee gobolka Nagob. Alaa barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse. Waxaan u kuurgali doonaa xaaladoodana wax ka weydiin doonaa bulshaweynta ku nool degmadani Cayuun iyo baahiyaha aasaasiga ee ka jira. Kusoo dhow barnaamijka Codka Aqlibiyadda Aamusan ee Nabad TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xeef. Meesha aan ka hadlayna waxaa weeye degmada Cayuun. Wariyaalka yimid waan horta waan soo dhoweynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa jirta kuwo fara badan oo dowladda ka mid oo noo yimid oo wariyayaala baa jirta oon baahiyahanaga u sheeganay, weli wax jawaaba kama hayno. Tusaale, degmadan waxay ahayd degmooyinka aad u hadhay ee xitaa waxaa lagu talagalay degmadii na xukuntay oo dhuxunahayd in hadda ka hoos baxnay inayna rarto, ina duubto, degmadana geyso. Waan dhaban adeegnay oo haddii la yidhaahdo waan dadku waxaan nidhi annaga intanada meesha joogtaa halkan baan ku dhammaanaynaa. Marka waxaan sugayno rajo umaan dowladda ka qabnay inay maaragtay noogu maqan tahay oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin degmaa nala siiyey. Degmadii kadib wixii baahi ahaayee bini aadanay jirtay annagu waan isxilqaannay oo markii dowladdu ay degmadana sisay xadhigga laga jaray, intaa guri aad arkaysid hal guri oo jiingada baa ka dhisnaa, wax jiingada, inta kale waxay dirgadi iyo waaba bay ahayd. Saasaa maaragtay looga qamicsanaayo oo inay ma garanaysaa ay laga cararo yay taagnayd. Kol waxaan is odhanayna ma iimay baad ku darmataan, ma dhuxun baad u guurtaan, ma Xamar aad u guurtaan? Hamiganigu halkaasu marhay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, eegana waan fiicana, nabad baa inoo dhalatay. Idinkana waan idinku mahadinaynaa. Annagu baahiyaha jirta waxaa ka mida dugsi sare ma hayno, biyo ma hayno, laydhki ma hayno. Laydhku waxaa jirta anu kilomitirka aad uma aqaana, waxaa laleeyahay meel 30 kilomitir aan ka dheerayn yuu idiin jiraa baa laleeyahay. In nala soo gaarsiiya waan u baahannahay. Webigu wuu nagu dhow yahay, aad buu noogu dhow yahay, 7 kilomitir iyo barh buu noo jiraa. 7-daa kilomitir iyo barhkaa biyihii webigaa mara. Dhowr jeer baanu ka hadalay, weli wax noo ballan qaaday wuu jiraa, laakiin waxna soo gaarsiiya ma hayno. Taa waan u baahanno, midda noogu daran waa iyada. Dowladda waxaan ka codsanaynaa biyaha in naloo soo qabto oo nala soo gaarsiiyo, waan u baahannahay. Dugsigaa sarena laba jeer baa la dhagax dhigay, midnana wax jawaaba kama hayno. Faataxii ugu dambeeyey wuxuuna yidhi markii uu meesha maray qolo wasiiriinoo kalea la socotay, 21 casho yaan idinka maqnahay buuri ugu badnaan, haddii kale wax ka yar oo dhowr iyo toban cashaa baa idinka maqnahay buuri, u diyaar garooba buuri. Meeshii waan dhagax dhignay, codkanagii buu duubay, wax jawaaba kama hayno iyadana. Annaga waxaan isnidhi malaa dee waa kuwii horoo kale uunoo wax idiin maqani ma jiraan yaan xusuusan ahaan isnidhi. Mana odhan karra dee dowladdu waxaan way uun ka fadhidaa mooyeen ma soo gelin karta biyaha iyo maaragtay dugsigaa iyo idinma dhisi karto ma odhanayno, laakiin danayn la'aan baan tirsanaynaa. Annagu waxaan dowladda ka codsan, dowladda deegaanka ka codsanaynaa meel kasta oo maaragtay ay qayladhaan noo gaarsiin karto. Qolyihiina wariyayaalka waan ku mahadnay inaad qayladhaantaa noo gaarsiisaan, waxqabadkaana aad waxaana aad noo qabataan yaan idinka codsanaynaa. Caafimaadka meeshan dee waxaa joogaa dhakhaatiir tayari ma joogto, laakiin dee siba sibay dhaantaaye kolkii waktigii hore loo eego aad baan uga fiican oo ciyaalka iyo waxyaabaha lagu dadaweeyey, laakiin ruuxa xanuunkiisu adagii oo dhan referal baa loo gudbiyaa, Jigjigi iyo Fiiq iyo meelahaasa loo gudbiyaa. Kolka hore Fiiq baa la geeyaa, meesha wax ka qaban weeyana waxaa la geeyaa Jigjiga. Xagga maarata caafimaadkana kolley maaragtay waan kolley way naga liitaa baan anigu leehay oo tayada maaragtay maxaan ku dhahay xirfadlayaalka yaa naga liidataan leeyahay. Dawadii oo taallaa laga yaabaa aqoon la'aan in ruuxa loogu daweyn waayo, taana waan codsanaynaa. Annaguna degmo yaroo soo koraysaan nahe, inta ciyaalkanaga uu wax noo baranayo in nalagu simaan u baahano, dowladda uga baahannahay. Taasaan annagu idin leenahay walaalayaal, waan idin soo dhoweynhaynaa, alxamdulilaahi. Waxqabadkana Waxaan idin fariin idinku diraynaa sida kuwii hore ee maaragtay kolalka faraha badan noo yimid, sidoodii inaydan nooga aamusin baan idinka codsanaynaa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa, maadaama xoolo beero dhaqata xoolayaha iska tihiin, bal dhinaca xoolaha beeraha oo kale ma laydinka caawiya? Ma jiraan cagafyo ama siidhadh idin soo gaadha si aad u beerataan wax, mise dhinacaana caqabad baa idinka haysta?
Siidharku wax wuu naga soo gaargaaray dadkaas kolley xoolo dhaqatadii xagga xirfadaha maaragtay, xagga xirfadda beeraha dadkani horta aad uma yaqaano, wuxuu iska ahaan jiray dadkani dad xoolo dhaqataa, xagga xirfadaha beeraha aad uguma sii badna. Laakiin eega waxyaalo yaryaroon badnayn oo webigaa eega aan sheegayoo kale dad matoora gelgeliye baa jira. Way baxday oo maxaan ku dhahay basashii iyo waxyaalihii loo baahnaa xabuubkii way baxeen. Laakiin waxa weeye dameer in lagu soo qaadan wax gaadiidoo geli karaa ma jiro. In cagafyo lagu dhaadhiciyo oo lagu sameeyo maaragtay jiiro oo si maaragtay dad kulli dad fara badan baa ku misa dhulku waa la wada qarday, wixii geed ahaa waa la qaaday. Laakiin waxay dhibaata ka joogtaa gaadiidkii mari lahaa ee wax soo qaadi lahaa meeshuu mari lahaabaa adag. In cagaf la helo oo la dhaadhiciyo mooyeen si kale oo maarata wax lagaga faa'iidaysan karaa ma jirto. Cagafna ma hayno. Taana waxaan ka codsanaynaa webigaa jiira aanu maaragtay dalagga kagala soo baxno in nalooga sameeyo.
Waxaad nooga warbixisaa dhinaca wadooyinka master plan-ada sideebay idinku soo idinku gaadheen? Ma idiin qabteen adeegii loogu talagalay mise weli dhinacaana xagga caqabad?
Master plan-tu xilli horey noo timid, way cabiratay dhulka. Kolley dhagaxyo la dhigay way jiraan, laakiin dhaqaajintii iyo maaragtay bixintii weli ma ayna bixin. Iminkaba kuwaa nala jooga master plan-ta. Marka maadaama oo dadku iska dan yar ahaa oo awooddiisu ay iska yarayd, dee dad fara badanoo saaka aad u walwalsan baa jira. Laakiin degma ahaan waan soo dhowaynaynaa in jidadka naloo bixiyo oo wuxu uuna nagu raagin si magaaladu maaragtay ay bilicdeedu u soo baxdo. Taasaan iyadana soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii, maxaad ka codsan lahayd cidda tusaarmaan baahiyaha asaasiga ay qabtaan dhinaca caafimaadka, waxbarashada, baahiyaha ugu dambeyn maxaad codsan lahayd?
Saddexdaasuba way noogu daran tahay. Biyaha noogu sii daran, biyaha waxa noogu sii daran waa biyaha. Biyaha dhurwaagu ka cabaan ka cabnaa, biyaha waraabuhu ka cabo yaan ka cabnaa. Wixii biyo nooy waa sidaasoo kale. Ruuxii wax haystaan biyahan cadcad ee caagadaha lagu keeno uba iska iibsadaa, laakiin dadka badnidiisu biyaha waraabuhu ka cabo weeye biyaha aan ka cabnaay. Waxaa noogu sii daranoo dowladda ka codsanaynaa biyahaasaan ka codsanaynaa. Waxaa noogu xiga, maxaan ku dhahay, waxbarashada, dhakhtarkaa noogu xiga, laydhkana isna waa sidoo kale oo dee baahida uu leeyahay cid waliba way taqaanaa. Afartaa xaalo waxa weeye waa darajooyin haba isdheeraadeene way noogu daran yihiin.
Kusoo dhow barnaamijka Codka Aqlibiyadda Aamusan ee Nabad TV.
Waxaa weeye wariyaashannada noo yimi waannu ku xamdiyaynaa Ilaahay mahadii. Waxyaalo badan oo dhibaatooyin oo soo marrayna way jiraan oo hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay dadkii horey ugu baaba'ay oo aan hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay aan aad iyo aad iyo aad ugu dhibaatoonnay oo hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay oo hore oo laga soo tegey eegana hadday noo yimideen oo dowladdii noo curatay noo dhalatay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxaa weeye dhibaatadannada Ilaahay baa bi'in kara, aadama ma bi'in karto. Laakiin dowladduna way bi'in kartaa hadday isku tala gasho oy noo kacdo iyadu. Hanaga bi'isaanu leenahay dhibaatooyinkaanu qabno. Baahida caafimaadku waataan u rogmanay, waan u rogmanay carruurtanadii dhashanadii hore ugu go'day. Caafimaad la'aan bay u baabaday. Dadkii waaweynaa ee aniga qarnigayga ahaa caafimaad la'aan buu u dhammaaday. Wixii kalena waa wax uun iska maral uunahoo iska wixii ah. Inkasta oo eegga intii eegga waxoogaa ah dawo aan tayo lahayn aanu hellay oo hadduu Ilaahay dankeeda leeyahay caafimaadkii uu joogo, caafimaadkaanu doonayna weli nooma imanin, mana hayno. Raajo ma hayno raajo. Dadka hadduu idankeeda leeyahay dhalinyarowga raajo la'aan buu usii dhimanayaa iyo baadhitaan la'aan qaali ahood, yacni kuwa magaalooyinka laga hela mana hayno. Inaannu hellaanu doonaynaa oon dowladda ka helno. Dhinaca biyaha waa sidoo kale oo biyuhu meel oomana abaa naallaa oo biyo xun oo biyo khadhaadh. Dadku caafimaadku caafimaad la'aantu meelahay ka dhalanaysa biyahaasa ugu daran. Meeshay ka dhalan caafimaad la'aantu meeshay ka dhalanaysa biyahaasa ugu sii daran. Caafimaadku sidiisaba hadduu dadku saxa haysto oo caafimaad biyo caafimaadsan iyo cunto caafimaadsan iyo wax hadduu haysto, cudurku maba galaba. Kabtaan u dhimanaynaa biyaha weeye. Biyihiina way noo dhow yihiin, aad bay noogu dhow yihiin. Waxaan u baahannahay in yaroo jiir hoosaa looga dhaadhici, waa in yar oo doldheerayn cagaf inaannu helno oo cagaftan ay noo bannayso dhulka.
Dalagaanu kala soo bixi lahayn oo beerahaanu ka beeran lahayn oo haddii waan ku noolaan lahayn, biyihii baa intaa leeg noo jira oo noo dhow. Hal saac buu ruuxa labaloodka u socdaa, hal saac waa ruuxa labaloodka yar tallaabsadaay. Aad bay noogu dhow yihiin biyuhu. Biyaha intaa noo jira waan ka oomannahay, dadkuna biyahaas ugu sii daran iyo caafimaadka iyo waxbarashadii oo dhan waxbaba ka haynin. Xagga caafimaad, xagga waxbarashada dad wax waxbaraay nooma joogo annaga. Aad bay barashadu nooga liidataa degmada. Meel eega waxa qabalee lagu sheegayo nin intaasoo sanaa lagu jiraa ilmo fartiisa maanta u qori kara male. Waxaan doonaynaa rag maanta wax u baraan doonaynaa oo adduunkeeda leeyahay aanu adduunka la tartannaanu doonaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda wax waxna bara iyo wixii hadduu Ilaahay keeda leeyahay aan ku baran lahaynba inaanu ka helno ayaanu doonaynaa. Laydhku waa sidoo kale, laydhku wuu noo dhow yahay. Magaalo aan laydh lahayn haddee waa wax iska inkaaran, waa uun iska tuuluun camal. Wuu noo dhow yahay. Dowladda ha noo keenta laydhka oo adduunkeeda intay noo tala gasho. Raggii noo keeni lahaa wuu joogaaye, dowladdu xil ha iska saartaan leeyahay anugu. Xil ha iska saarto, ha noo keentaan leeyahay, si degdeg weliba ha naloo keenaan leeyahay laydhka. 30 kilomitir buuna noo jiraa, aad iyo aad buu noogu dhow yahay. Waa intii hadduu Ilaahay keeda leeyahay hadda ruuxii meesha ka dhaqaaqay uu ku dhalman meesha laydhku noo jiro waa ruuxa labaloodka. Intaas dowladdu see ku tahay? Aad bay ugu dhowdahay hadday ku tala gasho. Ruux baaba maalin soo dhaqaajin karee. Dowladdu ha noo keento. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Dowladdana Allaha noo daayo. In kasta oo waxyaalo badan oo haddii aan u rogmanay Ilaahay dowladdana noogu soo dhiibtay oo dowladdu ay noo shaqayso, eegana ha noo kordhiso oo ha noo shaqayso, dhan walbana hadduu Ilaahay keena ha naga ilaaliso oo dhibaatooyinka nagu weyba dad eega soo horlaan u nahay. Hana koriso dowladdu, hana koriso oo iyayna dadka kale ee horey usoo dhisnaa naga mid dhigini, annaga si gaar ah noola ilaaliyaan leenahay. Oo dad waxaan nahay iska juqum aho, xoolo dhaqato oo mawaashi dhaqadaho, hadduu Ilaahay keeleeyahay say u dhaqmi lahay kor ku tahay waxba ka garanhaynine. Dowladdu kor ha noo qaado oo hana dhaqaalayso oo si walba ha noogu dadaasho yaan leeyahay anu dowladda waan ka codsanayaa.
Degmadaada waxay leedahay booyad bay leedahay, booyadeedu ma idin shaqaysaa?
Booyaddu wayna shaqaysaa mana shaqayso. Booyaddu wayna shaqaysaa mana shaqayso. Sidii la doonaya uma shaqayso booyaddu. Wakaa ma shaqaysa aabbo yaan leeyahay. Haa.
Maxaa ku dhacay maadaama degmada loogu talagalay?
Waxaan garan la'ahay meeshuu ka cilaysay ninka booyadda, waa meeshu ka cilaysaan garan la'ahay iyo qaabka naga haystaan garan la'ahay. Ila dowladdu wayna siisay, dowladdu waa na siisay, waxaan biyo uga dhergelahan adeer la yaabanahay. Arrintaasi ka dabagal bay leedahay, la feeriyay iyo u baahan tahay iyada lafteedu. Biyogelintii inta noo jirta ha naloo biyogeliyo, dowladdu ha noo biyogeliso oo waxaa noogu soo horreeya dowladda biyogelinta ha ahaato. Waxa noogu soo horreeya, haa, waxa noogu soo horreeya biyogelinta ha ahaato. Wixii kale waaba way ku xigi karaan. Taasaan u codsanaynaa inay ayna naga dhixin, in yar inay naga maqnaanin, in yar biyahaas ha noo soo jiidaan leeyahay dowladda ka codsanaynaa.
Ku soo dhowow barnaamijka Codka Aqlabiyadda Aamusan ee Nabad TV.
Baahidanadana waxaa u horgala biyaha. Wadala'aanta aanu meeshaanu biyaha ka soo cabbi lahayn aanu u wadala'nahay, biyo xidheenoonaan lahayn, baahidannada oon bila'aadanku ogayn, booyadannada oo noo dhaaminin oonaan biyo ku qabin, dhibaatooyin fara badanoyna dawladdu noo ogayn baanu annagu qabnaa. Waxaan u baahannahay in biyo xidheen naloo sameeyo, wadda webiga ku dhaadhacdana in naloo sameeyo, wadda webiga ku dhaadhacdana in naloo sameeyo oon beeraha ka beeranno. Baahiyaha badanoonu qabno in nalaga baahi tiro oo intaasi u horgal tahay baan u baahannahay.
Dhinaca biyaha waxaa jira booyado idiin adeego oo biyaha in la isiyo loogu talagalo degmadu leedahay. Maxaa ku dhacay booyadihii?
Booyadaasi waxay noo dhaamisaa waa wax yar, waqti uun laga jabay oo laga baaba'ay bay noo dhaamisaa. Xagga oonka aad baanu ugu ba'annahay, rafaadka oonku wuu nagu badan yahay.
Intay leeg bay idiin jiraan goobta biyuhu?
Biyuhu way nagu dhow yihiin, jiiro dhaadheer baa laga dhaamiyaa mooye, biyuhu way nagu dhow yihiin. Jiiraanaanse u lahayn meesha biyaha. Baahida biyaha unbaana noogu sii daran. Waxbarashada oon macallimiin adag lahaynna way noogu daran tahay. Carruurta waxbarashadeeda oo macallimiin adag naloogu sameeyana waan u baahannahay. Laydhka oo naloo keenana waan u baahannahay. Wuu naga fogyahay, Xamar uu noo soo gaadhsiisan yahay laydhku. Marka waxyaalahaasaan u baahannahay annagu. Wadooyinka oo naloo banneeyana waan u baahannahay, aad baan ugu baahannahay.
Caafimaadka?
Caafimaadka isaga laftiisa kama ba'liinoo waxba nacfila kuma qabna. Caafimaadka in nalooga daryeelo waan u baahannahay, oo caafimaadku noo daryeelo oo macallimiin qumanoo caafimaadka ka shaqaysa naloo keeno waan u baahannahay.
Ugu dambeyntii maxaad codsan lahaydeen?
Waxaanu codsan lahayn kolka u horreysa in biyaha naloo bilaabo.
Marka dambena macallimiintii iskoolka waxbarashada iyo caafimaadkaba in naloo keeno yaanu codsanaynaa annagu.
Adeer Cali, waxaad nooga warbixisaa xaaladda ka jirta degmadan Cayuun iyo baahiyaha asaasiga aad qabtaan dhinaca leydhka, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, wada jidadka leydhka, bal baahiyaha jira nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baayaha jira Cayuun ka jiraan warbixin ka siinhayaa. Kow, waxaa horta maaragtay hadda waddadan ay eega maaragtay adartaan jayga eh wax lagu shubay, qola Shiina ayaa eega horta wax waxeeya, laakiin baahideedii weli maanaan ku maananfacaadin. Way yacnihii maaragtay waa la sameeyaa ama nala leeyahay, meelana way ka wadaan, laakiin wax taaba weli gashay oo yacnihii sida laamidii ama jayga oo fiican weli noqotay ma aha. Taasi waa waddada. Midda kale ee biyaha waxaa weeye annaga maaragtay webiga ayaa horta aqlabiyad ahaan yaa biyaha annaga yaa u habboonaan lahaa. Hadda ka horna in badan baan daraasad dowladda ama deegaanka ka siinay. Sidaa darteed haddana qaw waxay leedahay biyuhu, yacnihii waxaa ka sokeeya webiga, qaw baa ka sokeeya. Qawgaas waxay u baahan tahay in xagaxagaf jebiya qawga oo lagaga soo saara biyaha in naloo sameeyaan. Baahi weyn u qabnaa. Dameero un baan kaga dhaansannaaye, wax yacnihii maaragtay gaari oo geli karaay ma uu jiro. Waxaan aad iyo aad ugu baahannahay in maaragtay xagaxaf yacnihii jiiraha jajabiso oo yacnihii noo banayso oo baabuurtu meesha inay ku dhaadhacdo yaanu jecel, aad u jecel lahay. Midda kale, yacnihii mayna fogateynba yacnihii haddii aan arrintaa heli lahayn. Dhanka biyaha baahi adag baan u qabnaa. Ceel gacmeedyo xunxunahoo maaragtay aan macno lahayn oo iyaga iska wada burburay ayay magaaladu lahayd, kuwiina way iska wada burbureen oo way xumaadeen. Baahi weyn baan xagga biyaha marka ka qabnaa. Waxaan ka codsanaynaa waan soo wadaa booyadihii degmada. Waxaan leenahay horta hal booyada oo degmadu ay iska leedahay jirta. Halka booyadaha meeshu waa iska jaako oo waad aragtaanoo say tahay shilkeedu waxaa iska fara badan, yacni oo iska xumaataa waagi la arkaba. Haddana markaa kolba kolkii lasoo hagaajiyo naguma filla hal booyadii sideedaba, way aad bay noogu adag tahay maaragtay. Hadda sanadka mar baa booyad kale oo gurmada naloo soo diray, tiina yacnihii markii uu roobku da'ay ayay naga tagtay. Haddaba taa maanaan lafteeda baahi weyn baan ka qabnaa xagga booyadda, naguma fillaan leeyahay. Tan kale xagga caafimaadka, caafimaadku health center baan leenahay, hal health center baan leenahay, halkaa health center yacnihii halka dhismaha yacnihii maaragtay guryaha lagu shaqeeya, yacnihii daawooyinka iyo waxyaalaha iyo bukaanka iyo lagaga shaqeeyo yacnihii waan haysannaa, laakiin guryihii kale ee maaragtay xirfadlayaasha kale ay seexan lahaayeen ma dhisnoo dhexda yaaliin. Waa la bilaabay sanadkii hore ay arrintoodu ku jirtay, mayna taabagelin oo maynan maystirmin ma ayna yacnihii. Taana arrin adag baan ka qabnaa. Dhanka daawada, takhaatiirta xaggeeda baahi adag baan ka qabnaa. Niman maaragtay Xabashi ahoo labiyo saddexa ayaa noo jooga, kuwaasina baahidanada niman dabooli kara ma aha. Aad baan dhib iyo dhib uga qabnaa. Markaas saas waxaan codsanahaynaa oon deegaan ka codsanahaynaa takhaatiir taya leh in naloo keeno, oo bulshadii aad bay u cudur badan tahay, naloo keena. Ruuxii yacnihii sakaraada ah ama ruuxii nafi haysoo dhan fiiq baan kula cararnaa, meel naga sokaysoo quman ama kale oo rug caafimaada ma jirto. Baahida u weyn caafimaadkii biyaha ayaan ka qabnaa horta u weyne yacnina saamaysa. Ta saddexaad waxa weeye waxbarashada. Waxbarashada yacnihii dugsi sare nooma dhisno, oo waagi dhaweyd Faatax waa kuu yacnihii maaragtay uu dhagaxa dhigay. Markii ka horreysana waagii dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar Ilka Casaa waa dhagax dhigay, iyadana midna mayna noo taabagelin. Waxaan codsanaynaa in yacnihii dugsigii sare ee yacnihii maaragtay dhagaxa naloo dhigay, sidii dhagaxa naloogu dhigay inuu u taabagalo oo u dhaqan galo oo naloo dhisaan aad iyo aad ugu baahannahay. Xagga dugsiyada hoose baahi adag baa iyaga laftooda ka jirto, suuliyaal male, maaragtay kuraas fiicanna male, waxaa maaragtay waxbarasho male, macallimiin taya leh oo hanaansan ma aha. Sidaad ogtiin meeshu meel qabalaya iska hanjirto oo dhuxun hoos tagta. Arrintii saa ahayd, macallimiintu rag ka soo baxay halkanoo yacnihii welina anfacay ma jirto. Eegunbay nimanka ugu horreeya ay dugsiga sare ka sii babaxayaan, haddana dad na anfaca annagoo degmadanada ah ma haysano. Waxaan deegaan ka codsanaynaa macallimiin taya leh in naloo sameeyo oo naloo keeno, annaguna yacnihii aanu baahida kaga baxno. Taasna waa caafimaadka, baahi adag baan iyadan u qabnaa. Sida kale laydhku yacnihii waxaana lalahaa Xamaru soo gaadhay, laakiin wax laydhahoon haysanaa ma jirto. Degmada laydh ma haysato, laydhkana baahi adag baan u qabnaa. Waxaan doonaynaa in laydhka laleeyahay Xamaru soo gaadhay inuu deegaanku laydhkaana soo gaadhsiiyo oo Cayuun soo gaadhsiiyo, oo uu yacnihii maaragtay si adag oo yacnihii taya leh inuu laydhkaasi noo soo gaadho. Hal marbaa yacnihii annaga matoor eega geedahan xunxunka ee meelahan ku qoqotaan waad aragtaan, matoor baa kolla keenay, matoorka laftiisii uu iska xumaaday.
Ma shaqeeyo eega xalay idinku waad joogteen inay laydh la'aan tahay waddanku, ood aragtaan ood la socotaan. Laydhka deegaanku hana soo gaadhsiiyo oo yacnihii maaragtay annagu waxaan iska nahay uun dad aan weligii yacnihii meel aan dowladda qumaanti u ogeyn baan nahay. Madaxweynayaashii keliya ka jiray, madaxweyne intuu noo yimid meesha soo istaagay weligii oo yacnihii maaragtay booqday meeshan oo taya leh oo madaxweyne qumanahoo deegaanka oo annagana dhex istaagay weligii ma jiraba. Agaasimayaal fiican iyo wasiirro fiican iyo dowladda deegaanka si lagu arki jiray tayale oo tayale weligood mayna noo imanin. Cabdi Maxamuud Cumar waagay ahayd waddadaa Goday iyo Iimeeyuu ka noqon jiray. Taniyo waagu Raasa tegey annaga muuna waddadana noo soo marin. Kuwii hore ka horreeyey mayna na soo marin, kuwii ka sii horreeyey mayna na soo marin, kuwii ka sii horreeyey mayna soo marin. Madaxweynayaasha wax madaxweyne ah oo annaga weligii halkaa soo istaagay Cayuun ma jirto. Waxaan codsanaynaa eega ninka yani madaxweynaha maaragtay weli nama soo gaadhin annaga, waa sida kuwii kale uun. Waxaan idhahnaa madaxweynayaashu maxay idinku naceen baan idhahnaa. Waxaanu codsanaynaa deegaanka, waxaan ka codsanaynaa madaxweynayaasha meesha dhulkay ka mid tahay oo degmooyinkay ka mid tahay, waxaan ka codsanaynaa baahidanada faraha badan iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo kulligood inay arkaan oo baahidanada ay arkaan. Biyahana way noogu daran yihiin oo yacni jiira xagxaf lagu jebiyo xagaftaasaan aad u codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ku soo dhowo barnaamijka Codka Aqlibiyadda Aamusan ee Nabad TV.
Waxaa dhibaatada ugu badan ka jirtaa biyogelinta. Biyo la'aan baa jirta, soomaada garanin. Biyuhu waxay noo jiraan webigu 7 kilomitir, cidina nooma soo jirin. Qawyo badan oo ku waxaysan yihiin qawyaha dameeraha ka soo dhaamaya. Dameerka waxaa laga siiyaa jirgaankii 25 riyaal. Biyaha 7 kilomitir noo jira, madaxweyne degmadanada arkay oo yimid intaa madaxweyne soo qabatay ma jirto. Intaa madaxweyne soo qabatay, madaxweyne xag iyo xagga bay ka kala maraan, hoos iyo kor. Dhagax dhigga naloo dhagax dhagax biyuhu horta saasay dhibaato badan uga jirtaa. 7 kilomitir webiga noo jira welina looma soo jeedin. Hadda ka hor deegaanka wuxuu soo jeeday meelo 500 kilomitir u jirto ayaa biyogelin dadka baahidiisa lagu daboolay. Annaga baahidanada noogu badan foostada biyuhu waa 250 riyaal. Biyuhu webiguna waxay noo jiraan 7 kilomitir saan usoo sheegay. Dhagax dhigga naloo dhagax dhigaa dugsi sare isaguna dhexdu yaallaa, wax laga dhaqaajiyey ma jirto. Bahalka noo hadda dhakhtarkoo kale ma caafimaadka isagana waxyaaba badan ka maqan oo shaqaalo badan oo u shaqeeya oo baahida daboola iyo dab badanoo ku filan midna ma helo. Degmo waxaanu nahay kolley aad iyo aad ugu baahideedu u fara badan tahay. Madaxweyneyaashuna ka warwareegaan, waxay kaga warwareegaanba shaqadanadu aad bay wallaahi bilaahi ay u dhaliilan tahay. Shaqooyinka ay dowlad deegaanku qabto aad bay dhibaato badan ugu annagu aan uga sheeganaynaa dowlad deegaanka. Dhinaca leyrhka wuxuuba noo jiraa isagu 80 kilomitir ka 24-ka saaca. Way inaga mugdigo, waad aragteen xalayto, waa ilaa waxaad ku dabaystaa madweydeen oka jidadku iyadu dee namaba soo gaadhin oo waa ka hadda weli waxa la wadwado master balinka hadduu yimid weli lama dhaqaajinin. Saas daraaddeed annagu dhibaato badan baan sheeganaynaa.
Kusoo dhowo barnaamijka Codka Aqlibiyadda Aamusan ee Nabad TV.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka ka jira degmada Cayuun ee gaar ahaan xoolaha ayaan ka hadlayaa anugu. Xoolaha dhibaatada jirta waxaa weeyaan xooluhu lama daweeyo xoolaha. Sababta aan loo daweynin waxaa weeye kolka horeba dawadoodii lama keenaba. Marka haddii la keeno dawadooda xoolaha waa la daweynaya, laakiin qofka haddii aan dawo loo keenin xoolihiisii lama daweynayo. Marka sida geela ama lo'da ama adhiga ama dameeraha oo kaleeto, waxaa jirtaa adhigu hadda xilligan xaaligaheen joogno waxaa weeye ma dareero. Wuxuu la dareeri la'yahayna waxaa weeye gaar ahaan cudurka la yidhaahdo raafqararhka ama duufka ama waxaa weeye dee dhibaatooyin ma soo koobi karo hadda. Waxaa weeye cudurrada adhiga ma soo koobi karo, sida geela oo kaleeto duufka, sida cudurka kudka loo yaqaano oo kaleeto, sida qufac oo kaleeto, cudurradiisa cid ka daweysaa ma jirto. Sida lodana waa sidaas oo kaleeto, dameeraha iyadna la mida. Marka waxaan caalamka u sheegayaa oon madaxweynaha u sheegayaa oon dowlad deegaanka u sheegayaa inay nalala soo gaadho sida ugu degdeg badan dawada xoolaha oo xoolaha la dhaqdo in nalala soo gaadho.
Waxaad noo sheegtay in dhibaato ba'an ay ka jirta dhinaca xoolaha. Degmada kama jirta miya xanaano xooleed oo lagula tacaalo xoolaha?
Degmada waxaa jirtaa dee guryihii unbaa la dhisay oo shaqaalihii unbaa jooga mooyaane dawo la keenay ma jirto. Dawada markii la keenaa wax lagu daweeya, dawo la'aan baa jirta marka.
Marka wax xanaanaa kama jira degmada?
Degmada xanaano magacdhow baa jira, laakiin wax dawo ahoo la keenaa ma jirto degmada. Baahiyaha kale ee dhinaca waxaan ku darayaa waxbarasho la'aan baa jirta, iyadna yaa jirta. Siyama waxaa weeye dugsi sare male degmadu. Waxaan u baahannahay dugsi sare in naloo keeno, in macallimiinta naloo soo kordhiyo. Dhibaatada ugu badan ee kaleeteena haysata waxaa weeye waxbarasho la'aanta iyo dawo la'aanta xagga xoolaha ah, sida dadkoo kaleeto iyadna sidaa weeyaan. Laakiin anugu waxaan ka hadlayaa oo keliyata labada qodob aan ka hadlayaa waa taa xoolaha iyo waxaa weeye tan waxbarashada dadka. Markaa kadib ta xoolaha haddii aan in yar ku yaro laabto, waxaa weeye naf naf ku nool buu dadkii yahay. Marka nafta lagu nool yahay waa xoolaha weeyaan. Haddii xoolihii lagu nool yahayna xoolihii ay bukoodaan, caafimaadkoodii la waayo, caanahoodii la waayo, hilibkoodii la waayo, marka ummaddiina dhibaato fara badan baa halkaa ka soo gaadhaysa. Naf naf ku nool baa la yahay. Marka sidii labada nafoodba ay u badbaadaan, bini aadamkii u badbaado, xoolihiina u badbaadaan, dawo in lala soo gaadho ayaan codsanaynaa.
Ugu dambeynta maxaa ka codsan leedahay xukuumadda ama cidda ay khusaysaa?
Cudda xukuumadda waxaan ka codsanaynaa iyo cuddii ay qusaysaba waxaan ka codsanaynaa in ay waxaa weeye degmada Cayuun si degdega madaxweynaha intii kaleeta ee dowladda uga sii hooseysa, waxaa weeye heer deegaan, heer gobol, heer kilal, marka si guud iyo si gaar ahaaneedba, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxaan farayaa degmada Cayuun inuu la soo gaadho dawada xoolaha, inuu la soo gaadho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdi, gudoomiyaha degmada Cayuun. Haddaan wax yaroo kooban idinka siiyo waxyaabaha degmada ka jira. Degmada guud ahaan wax dhibaato kama jirto, waa nabadgelyo, xaaladeeduna aad bay u degan tahay. Xagga khayraadka degmadu, waxyaabaha caanka ku tahay, tusaale ahaan degmadu waxay caan ku tahay dhan webigaa ka mara, dhanna buurta Qarjiqood baa yaa kaga dayran. Buuro caan ahoo buurta sida kala dhashoo kaleetaa jira. Meelo kaleeto oo odayaashii iyo cuqaashii ay ka hadleen oo iyadana caamnaha jirta. Degmadu baaxaddeedu way ballaaran tahay. Xaggan qabalyada u sheeya waxa weeyaan ilaa 53 kilomitir. Guud ahaan dhulkeeda baaxadda ay ku fadhida aad buu ballaaran yahay. Sanadkan oo kaleeto, sanad roobaadkan, raxmad fiican baa heshay, roob fiican baa helay, laakiin waxyaabo maad garanaysaa naqsi aa yimid sida ayaxoo kaleeto. Ayaxaas kulle waxyeelo fara badan buu u geystay, deegaankana waan u gudbinay. Xagga waxyaabaha caqabadaha ka jira degmada guud ahaan biyo la'aan baa kow ka aha. Biyo la'aantaas webigu wuxuu u jiraa 7 kilomitir ilaa 8 kilomitir ha ahaatee, laakiin webigu asagoo intaa u jiro haddana waxaa dhibaato caqabad ah meeshii biyaha lagala soo bixi lahaa ayaan jirin. Qabaliyada gaar ahaan u xigo dhibaatooyinka uu ku hayo waxaa ka mid ah inay dameeruhu garbaha ka dhacaan oo meeshaa jiirta laga soo saari waayo. Dhankaas dhibaato noocaasaa ka jirta. Guud ahaan degmadu wax ceel ahoo dheer ma leh, wax ila biyoodoo kale ahoo muhiimana ma leh, laakiinse xafiiska heer deegaan ee biyaha tiim uu soo diro daraasaad qaaday baa jiray. Tiimkaa waxay noo sheegeen, wasiirka biyuhu halkan nagu maray uu sheegay maad garanaysaa ay muddo deg deg ah oo imanayaan, biyogelintiina ay soo jiidayaan. Kolley dhankaa rajo fiican bay degmadu ka leedahay. Waxaan aaminsanahay hadday arrintaas hirgashana baahida biyaha in maad garanaysaa ay aad u daboolmayaan, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa inuu tiimkaas si deg deg ah oo xaaladiisu ay usoo degdegto ayaan soo dhaweynaynaa. Wasiirka biyahana arrintaa aad buu u adkeeyey oo halkan nagu maray. Guud ahaan degmada biyaheedu waa noocaas. Dhanka kaleeto jidka hadda jid fiican baa socda, inkastoo bilow yahay, laakiin jidkii dheeraa baa socda oo hadda oo iyadana maraya. Mid kaleeto oo gudban oo meesha la yidhaahdo Daaqat isagona xagga u maraya ilaa Baali baa jira. Jidadkuna hadda way bilaabmeen, meel fiicanna way marayaan. Dhanka haddaan u socdo xagga ay bulshadu waxay ka sheegaysay booyadda oo kaleeto, Booyaddu waxa weeyaan kolley guud ahaan abaarihii aan soo marray iyo sanadadii hore iyo sanadka hadda inagu dambeeyeba degmooyinka ku ammaanaa xagga biyo dhaanka ayaan ahayn. Sidaa daraaddeed booyaddu habeen iyo dhaar way dhaaminaysay. Degmaduna waxay ka kooban tahay 11 qabale, 11-ka qabaleba way gaadhsiinaysay. Laakiin hadda qorshe ahaan waxaan isla qaadanay xilli roobaadka inay, maad garanaysaa, maadaama miisaaniyadna loo qabtay, miisaaniyaddiina ay munaasab ku ahayn iyadoo oo waqti aan la gaadhin jilaalkii, inay sii isticmaasho ama se ay kasii dhammaato. Booyadda marka xaaladeedu waa sidaas. Waxaan isla qaadanay inay kolley annagoo bulshada u danaynayn inay arrintaas saas ay ahaato, sababtoo ah dee haddii intii roobku da-ayee barkadaha biyuhu ku jiraan ee haraha ku jiraan ee farqaha yararka ay biyuhu ku jiraan, haddii la dhaho hala isticmaalo miisaaniyadeedii iyo iyadaba, marka waxaa ka fiican in loo kaydiyo isla markaana loo bilaabo waqtiga ku habbooneed loogu talagalay. Kolley booyadda xaaladeeda waa noocaas. Dhanka waxbarashada, macallimiinta tusaale ahaan, waa run macallimiin la'aan fara badan baa jirta, laakiin markaan xafiiska heer deegaan waxbarashada tagnay waxay nagu qanciyeen degmo kasta iyo bulsho kasta, maadaama oo la yidhi xubnihii ka soo baxay ama se degmadu ha isku tashato. Guud ahaana ay degmadu degmooyinka cusba ay ka mid ahayd, ayadoo bulsha populationkeedii iyo dadka ku nool ay aad u fara badan yihiin, laakiin dhanka waxbarashada ayna ka dhisnayn, ayaa waxay noqotay in la dhaho degmo kasta ha soo xaraysato macallimiin ku filan. Isla markaas waxyaaba fara badan noo qabsoomina way jiraan, wax badan weli baaqi oo dhimanna way jiraan. Waxaa intaa dheer, degmada waxaa loo dhagax dhigay dugsi sare oo, maxaan ku dhahay, wafti noo timid oo wasiirka waxbarashada uu hogaaminayay ay dhagax dhigeen. Saan qorshaha ku hayno ama aan warka ku hayno, dhagax dhiggaas tusaale ahaan waa la bixiyey qandaraaskii, waa la dhejiyey biidhkii waa la dhejiyey heer deegaan. Waxaan rajaynaynaa si deg deg ah iyadana inay, maad garanaysa, arrintaas ay u dhammaanayso, isla markaana ballanqaadyadiina ay u hirgelayaan. Intaa ka horow waxaan samaynay annagu macallimiin highlandisa oo, maxaan ku dhahay, afka Axmariga ku hadla ayaan keennay oo dugsi sare sii dhigay ilaa sagaalaad, 10aad. Macallimiintaas waxay ka kooban yihiin ilaa 11 macallin weeyaan. 11-kaa macallin annagaa soo qaadnay, xaggaan annagaa kasoo dhammaysanay heer deegaan xafiiska waxbarashada intaan kala xidhiidhnay. Macallimiintaasi run ahaantii way dhigaan, inkastoo is afgarasho la'aan fara badan ay jirto, laakiin macallimiintaasi iyaguna way bixiyaan cashiradoodii, wayna socotaa. Ilaa sagaalaad bay hadda marayaan oo dhigaan. Waxaan aaminsanahay taana inay waxyaaba fara badan ay ka qabsoomeen oo macallimiintaana wixii naga dhimanna had iyo jeer waan codsannaa. Waxaan aaminsannahay hal mar wax dhammaystirma ma jira, laakiin inay dhankaana, maad garanaysaa, iska dabooli doonto insha Allah. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee baahiyaha jiraay waa noocaas. Ka degma aan ahaan annaga kulley waxaa nala gudboon inta karaanka annaga ahaa in, maad garanaysaa, aan ka midho dhalino waxyaabihii noo qorshaysnaa. Tusaale ahaan mashaariicaha oo kale hadday noqoto, annaga kulley degma ahaan wixii nala gudboonaa mashaariicdii waan bixinay sanadkan. Maxaan ku dhahay, hadda toddobaadkan ay bilaabatay, waxaan aaminsanahay muddo yar inay kusoo gabagaboobayso. Wixii heer deegaan, maxaan ku dhahay, mashruuc ahee nooga socdana waxaa weeyaan waa hal mashruuc oo ballaadhin, maxaan ku dhahay, health centerka ah ama guryihii ay galayeen shaqaalaha caafimaadka weeyaan. Marka taas weli dhexday taagan tahay. Saan warku haynana xubinkii qaatay weli xaggaasun waxba uga dhammaanin, laakiin qaarna jingadii baa la saaray, qaarna way dhiman yihiin. Taana kulley kormeeradii iyo dabagaladii yimid baa caddeeyey oo xaqiijiyey. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa wax kastaanba inuu, maad garanaysaa, siduu yahay Uu u hirgalo insha Allah saan Ilahi ka rajaynayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, dhinaca caafimaadka bulshada waxaa kasoo yeedhaysay in degmadu ayna lahayn caafimaad, haddii dhinacan xoolaha noqoto, xanaanadii xoolaha oo lagu talagalo xoolaha lagula tacaali lahaa. Sidoo kale waxay noo sheegeen isbitaal aada weyn ama dhakhaatiir waaweyn oo la tacaasha bulshada ama hooyooyinka dhiigbaxa ama xanuun khatar ay ku timaado uusan degmada lahayn. Bal dhinacaa nooga warbixi.
Guud ahaan dhanka caafimaadka haddaan dhahno, oon ku horeyna caafimaadka dadka, health center ayaa jira, wax xarun caafimaad ah. Rugaha caafimaadku waa ilaa 8 rugood baa ka jira. Qaar aan weli shaqaynin oo cusub iyo qaar shaqeeya way isugu jiraan. Xirfadlayaashu way ka dhinaayeen hadda ka hor, laakiin waxaa jirta qaybo cusub oo hadda soo qalinjabiyey islamarkaana shaqo galay. Waa run, health centerka degmadu kuma fillo. Degmadu way ballaaran tahay, laba side bay u qaybsan tahay. Maxaan ku dhahayay, ambalaasta lafteedu kuma fillo, habeen iyo maalin way socotaa, isla markaa toddobaadkii la arkaa waxay gashaa Geerish. Aad maadaama dhulku u kala fog yahay ayaa waxaa timid inay ambalaastu ay ka fargarayn weydo hayii ka jiray. Sida kadaalika health centerka laftiisu hadda waxaa ku fiicnay degmada oo tusaale ahaan aan codsina samaynay health center labaad. Isbitaal way gaari doontaa insha Allah, laakiin health center labaad ayaa ku fiicnaan lahaa.
Dhinaca leydhka oo kale, degmadu wax leydha ma leh. Waxaa jiray markaa matoor ama jiin oo degmadu isticmaali jirtay, matoorkiina waxay noo sheegay inuu cilladaysan yahay. Dhinaca leydhka caqabad sidee baa ka jirta?
Dhinaca leyrhka waa run, waxaa jiray matoor xafiiska biyaha heer deegaan naga soo gaadhay. Matoorkaasi wuu shaqayn jiray hadda ka hor, laakiin hadda cillad baa ku timid. Ciladiina hadda waa lagu guda jiraa, in la dhamaystiraa yaa la rajeynayaa. Laakiin matoorkaasi degmada uma noqon kara light. Hadda ka horna codsiyo fara badan iyo qayladhaan fara badan oo sameynay baa jirta. Waxaa noogu dhow lightka caadiga xarun uu ka jiro waa Xamaro. Xamarana ilaa iyo waxay noo jirtaa, maad garanaysaa, 80 kilomitr meelahaas. Laakiin waxay noo sheegeen marka aan la xidhinay mabraadaylka inay yidhaahdeen 125 kilomitr wax ka badan awood looma leh inay, maad garan, uu deegaan ahaan lagu fuliyo. Dhankaana kulley baahiyo fara badan baa ka jira, waana run, bulshada waxay ka sheegaysana waa run. Haddii xataa la dhaho generatorkaasi baahida ma gudi karo, waa laydhna lama odhan karo, laakiin dabdamis ahaan ayaanu haysanay. Taana waa wax annaga awooddaanada oo kulley dayactirkiisi baa lagu jiraa bay ka dhigan tahay.
Waayahay, ugu dambeyntii idinka ka guddoomiye degmo ahaan, maxaa idinka qorshaysan baahiyahaas, maadaama sanadii hadda aan soo dhaafnay 2011 baahiyihii jiray, hadda waxaa sanadan cusub miisaaniyadda cusub ee soo galaysa ka degmo ahaan iyo soo xeeraraysa, maxaa iiga qorshaysan inaad hawlfulintii noogu horeysa? Maxaase qorshood ka dhigateen inaad wax ka dhaqaajaan baahiyaha kasoo yeedhay dhinaca bulshada?
Waa si fiican. Annaga kulley waxaan ku qasbannahay baahiyaha inaan ka jawaabno. Wixii annagu aan awoodin inaan gudbino, waxaan awoodnaya karaanka annagana inaan 100% waa xil iyo waajibaadna saaran. Howlfulinta annada haddaan dhahno degmo ahaan, waxaa jirta macallimiintan hadda heer dugsi sare ilaa 3 bilood miisaaniyadda howlfulinta ayaan mushaarkooda iyo cuntadooda iyo wax kasta aan ka fargarinay. Marka annaga kulley waxaan aaminsannahay inaan ka midho dhalinayno waxyaabaha annaga noo qorshaysan ee bulshada ah, baahiyadeedana waxaan ka jawaabi karno inaan sida ugu dhaqsaha badan ka jawaabi doono, iyadoo oon duraamashad iyo aan lahayn. Wixii kaleetana inaan gudbinayno oo meesha qusayso un aan u gudbinayno, isla markaana feedback ka yimaadana aan bulshada maadgaran ku qancinayno ayaan aaminsannahay. TV kolley waa TV-ga koowaad ee noo yimaada ee bareefada. Taa lafteeda waxaan odhan karnaa waa horumar. Waxaan leenahay marka Iyadoo oo bulshada lala wadaagaya aragtideeda, isla markaana ayadoo bulshada cabursi dareemeynin inay qof walbaanba codkiisa la qaado waa muhiim. Waxaan leenahay TV koowaad maadaama tihiin, aad aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad, markii koowaadna soo dhawaada. Bulshadanna waa bulshadiinnii. Kulley waxyaabihii idinka dhankiina inaad kasoo baxdaan baan idinka laftiina rajaynayna haddii la yidhahdo. Waxyaabaha aad gudbinaysaan laftooda ee gudbaya bulshada lafteeda way ku diirsanaysaa inay maad garanaysaa baraha TV-ga lala wadaago. Waxaan leenahay marka TV-ga maadaama TV koowaad inoo uu yahay, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, 100% baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada baan leenahay TV-ga.
Aad baad umahadsantay gudoomiye, noogu soo dhaweysay degmada. Waanu kaaga mahad celinaa anagii bahda Nabad TV-ga.
Aad baad mahadsantihiin. Sii kadaal.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Codka Aqlabiyadda Aamusan. Haddaba barnaamijkan toddobaadku wuxuu si toosa idinkaga imaanayay degmada Cayuun ee gobolka Nogob. Barnaamijka aala waxaa idinla socodsiiyey idiina soo diyaaray anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse. Dhinaca kaamarada quruxda badan leh waxaa idin soo gaadhsiiyey saaxiibkay Bile. Guud ahaanba anigii bahda Nabad TV isku duubanno waxaan idin leenahay isma dhaafno.
Tilmaantii haboon baa talo laga dhaxlayo, TV-ga Nabaday.
Tabintiisu wacan tahay, TV-ga Nabadda daawad.
TV-gani dadweyno tusma aragti wacaaniyo wuxuu tabin akhbaare tayadiisa daawada. Daawada, daawada TV-ga Nabadda daawada. TV-gani dadweyno tusma aragti wacaaniyo wuxuu tabin akhbaare tayadiisa daawada.
Daawada, daawada.